Xogayaha guud ee xisbiga Wadanina waxa uu dhaliilay qorshaha xukuumaddu ay la damacsan tahay doorashooyinka Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Run ahaantii, ta koowaad, murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu ka hadlay wadankan in sharci lagu dhaqo. Haddii aan sharci lagu dhaqin oo madaxweynuhu waxa uu madaxweyne ku yahay uu ilaalin waayo, in sharci darradu ay dadka u banaanaan doonto.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa soo dhoweeyey qaraarkii ka soo baxay beesha caalamka ee Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Khadar Xuseen Cabdi oo qaybo ka mid a warfideenka kula hadlay halkan oo xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sidoo kale fariimo u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Xeerka doorashooyinka waxa uu doorashooyin u yaqaanaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, doorashada golayaasha deegaanka iyo doorashada xubnaha golaha wakiilada. Doorasho toosa xeerkaasi ma yaqaano, kumana qorna. Sidaas daraaddeed, ciddii danaynaysa ama xiiseynaysa inay urur furato waxaa muhiima inay xoogga saarto sidii shuruucdaa loo dhammaystiri lahaa. Waxaan ka hadlayaa qofka ay dhab ka tahay ee doonaya inuu urur furto oo uu siyaasadda ka qayb galo oo ah wuxuu xaq u leeyahay, waa inuu ka hadlaa oo uu ka shaqeeyaa. Annaguna aan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno sidii xeerarkaasi ay u dhammaystirmi lahaayeen ee dib u habeyn, wax ka bedel iyo kaabis loogu samayn lahaa. Waa xeer 1411 iyo xeerka 2091 91 20 la yidhaahdo ee doorashooyinka lagu maamulo. Ninkiise qaxoontiyadii waxaa jiri jirtay wax la odhan jiray bulhunguri, oo guryo yaryar oo aana cidi deganayn oo dadku ay wax ku qaataan. Ninkii ka shaqaynaya in doorashada la kordhiyo oo arrintaasi Kulmiyo kula socda oo Kulmiyo ku shaqaysanayo oo buulhunguri furanaya, isaga hadalkiisa xaalayn mayno, waxa u socdana xaalayn mayno. Laakiin ninka ay dhab ka tahay inuu siyaasadda soo galo oo uu urur furto waa inuu ogaadaa inay kala dhiman tahay shuruucdii doorashada ururada lagu maamulayay. Waa xaqiiqo taallo weeye oo aanu qofnaba iska indhatirahaynin. Waxa kale oo warqadaasi aanu qornay madaxweynaha aanu u soo jeedinay in komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku ay isu yimaadaan si ay uga wada hadlaan road mapka. Waxaa kaloo aanu 25-kii bisha la kulanay xubnaha beesha caalamka ee naga taageera doorashooyinka, oo arrimaha aanu kala hadalnay ay kuwaasuun ahaayeen sidii doorashooyinka loo dardargelin lahaa, doorashada madaxtooyaduna ay xilligeedii November 13-keeda ugu dhici lahayd, doorashada kalena waqtiyada kale ay mudaysan yihiin ay ugu dhici lahaayeen. Beesha caalamku shalay waxa ay soo saartay statementkaas oo runtii aanu aad iyo aad u soo dhaweynayno. Waxa ugu muhiimsanaa waxyaabaha ay ka hadashay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in diiwaangelintii hadda la bilaabo si doorashooyinku aanay dib ugu dhicin. Diiwaangelintu waxa ay muhiim u tahay doorasho kasta oo la gelayo. Doorasho kasta oo la gelayo diiwaangelin baa ka horeysa. Haddii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiya ay diyaar u yihiin in wadankan doorashooyin ka dhacaan, waa inay hagardaamada ka daayaan komishanka, ogolaadaana in la bilaabo hadda diiwaangelintii codbixiyayaasha. Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa muhiim, doorasho kasta oo loo baahan yahay in la galana muhiim ayay u yihiin. Arrinta kale ay ka hadleen waxa weeye in laysu yimaado oo tale laysugu yimaado sidii loo samayn lahaa ee loo dejin lahaa dariiqii, maxaan ku dhahday, doorashooyinka lagu geli lahaa. Arrintaa annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay in komishanka iyo xisbiyada iyo cid kasta oo daneeyayaasha ka mid ihiba ay isu yimaadaan oo arrintaasi laga shaqeeyo. Waxyaabaha runtii aad iyo aadka u muhiimka waxaa ka mid ah Somaliland laguma iibin karo oo laguma iibgeyn karo in doorashooyinkeeda dib loo dhigo. In qof iska fadhiyo oo uu yidhaahdo aniga ayaa iska fadhiyaya oo aan haysan mandate-kii shacbiga. Soo diyaargarowda November 13-keeda inay dadku mar labaad ku doortaan ama ku yidhaahdaan naga raalli ahow, 4-tii sano waa 5-tii sano waa kugu khasaaray, waxba ummadda maad u qabanin. Madaxweynuhu safar buu ku tegayaa Maraykan, waa inuu intaanu safarkaasi ku tegin Maraykanka aanu bixin arrinta doorashadu ay dariiqa qabsataa. Haddii kale wuxuunba halkaa kaga horeyn doontaa doorashooyinka in laga wareysto, doorashooyinka in la weydiiyo, dib u dhigista uu doorashada doonayo inuu dib u dhiga lagala hadlo, wixii aynu doonaynay qarankeenan horumar iyo horusocod u noqon lahaa ay arrintaasi shaadhow garayso. Si aanay taasi u dhicin, madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa intaanu safar u bixin inuu arrintaasi dhammaystiro, haddii Ilaahay idhaahda insha Allah, oo doorashooyinka uu dariiqoodii haysta, dabadeetana safarka uu madaxweynuhu uu galayo uu galo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.